Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 18-ka bisha May sannadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Dulxija sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 40 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray bannaanbaxyo xooggan oo ruxay dalka Kenya. Bannaanbaxayaasha iyo booliiska ayaa isku dhacay, waxaana dibadbaxyadu ay ka dhaceen dhowr gobol oo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Cabsida laga qabo dagaal mar kale ka qarxa Bariga Dhexe ayaa caawa xoogaysatay, iyadoo Trump si cad uu u sheegayo inuusan wax tanaasul ah u samaynayn Iiraan. Dhanka Iiraan, wasaaradda gaashaandhigga ayaa si cad u sheegaysa inay diyaar u yihiin xaalad kasta. Maraykanka oo agab dagaal iyo ciidamo ku soo daabulaya Bariga Dhexe xilli xaaladdu ay cirka ku laran tahay. Xamaas oo magacowday hogaamiyaha guutooyinka Alqasaam oo bedeli doona Ciisudiin Alxadaad oo Jimcihii lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Ciidamada Suudan oo la wareegay deegaano muhiim ah oo dagaallo qaraar ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay 92 sano ayay jirtaa, waxayna u kalahdaa 4ta subaxnimo ee aroortii, shaqo ay adag tahay in ay u kalahaan qof 20 jir ah ama dhallinyarada. Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Kenya oo warar dheeraada ay ka soo baxayaan banaanbaxyo xooggan oo maantay ruxay dhowr gobol oo ku yaal waddankaasi. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 30-na waa ay ku dhaawacmeen dibadbaxyo rabshada watay oo ka dhacay qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka Kenya, kadib markii shacabku ay ka caroodeen sare u kaca qiimaha shidaalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo warbaahinta gudaha. Dibadbaxyada ayaa si weyn looga dareemay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale, iyadoo dibadbaxyaal ay gubeen taayaro, waxayna xireen waddooyinka, islamarkaasna waxaa isku dhacyo ay dhex mareen booliiska iyo shacabka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ilaa iyo 348 qof la xiray intii ay socdeen rabshadaha. Wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa sheegay in mudaharaadyada, waa si hadalka u dhigaya, ay afduubteen siyaasiyiin iyo kooxa dembiilayaal ah, kuwaasi oo huriyey rabshadaha iyo burburka hantida dadweynaha. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in baaritaano lagu samayn doono dhimashada iyo dhaawaca sababaha dhaliyey. Dibadbaxyadan ayaa yimid kadib markii dowladda Kenya ay kordhisay qiimaha naaftada ilaa 23.5%, halka batroolkana la kordhiyey 8%, taasi oo la xiriirta saamaynta dagaalka Bariga Dhexe iyo kororka qiimaha shidaalka ee caalamka. Sidoo kale waxaa dalka ka socda shaqa joojin ay sameeyeen gaadiidka dadweynaha, taasi oo sababtay in kumanayaal kun oo qof ay ku xayirmaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Wararka Afrika intayna ka bixin, waddankaasi waddan derisla ah waa Suudaan aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo culus ay ka socdaan. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada dowladda, hay-adda sirdoonka guud, ciidamada wadajirka iyo guutooyinka taageerada ay maantay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan aagga dagaalka ee magaalada Dilinja ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Sida uu sheegay taliyaha, ciidamada ayaa sidoo kale dib u furay.
Waddada dhanka dhulka ee isku xirta magaalooyinka Dilinji iyo sidoo kale gobolka Bari, taasi oo u suurta gelinaysa gaadiidka iyo gargaarka bini'aadantinimo in ay si xoraha ku gaaraan deegaanadaasi, kadib markii ciidamada gurmadka degdega iyo xulafadoodu ay xanibeen marinada gargaarka ee Dilinji iyo Kadugli. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ku sugan bariga Kordofaanta Koonfureed ay ku biireen guutada 54aad ee ciidamada Suudaan ee Dilinji, arrin loo arko inay xoojin karto horumarka militari ee ciidamada dowladda, gaar ahaan furimaha dhanka bari ee dalkaasi. Howlgalladan cusub ayaa qayb ka ah dagaalada sii xoogaysanaya ee ka socda Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo ciidamada Suudaan ay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada militari si ay dib ugu furaan waddooyinka muhiimka ah ugana saaraan ciidamada RSF. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa galay sanadkii afraad, waxaana ay sababeen dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca malaayiin kale. Gobolka Niilka Buluuga iyo Kordofan ayaa noqday furimaha ugu cusub ee dagaalka, iyadoo duqimaha diyaaradaha aan duuriyaha lahayna ay si weyn u kordhiyeen dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka ah. Inkastoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan, RSF ayaa lagu soo warramayaa inay la kulmayso dhibaato culus oo la xiriirta dhowr taliye oo muhiim ah oo ka goostay, kuwaasi oo ku biiray ciidamada dowladda. Arrintan ayaa la sheegay inay dhabarjab ku noqotay ciidamada RSF, waxaana soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha haatan laga dhigay xabsi guri amaba dusha lagala socdo si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo warar weyn caawa ay soo baxeen oo la xiriira suurtagalnimada dagaalka dib in uu qarxo. Trump oo si kulul uga hadlay arrimahan, Iiraan waxa ay ka tiri, iyo weliba warar ku saabsan Gaza oo hogaamiye cusub loo magacaabay guutooyinka Alqasaam. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana way noo soo socotaa. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wali waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Raalli ahaad, intaan u gudbin wararka ugu dambeeyey ee Iiraan, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in Xamaas ay magacowday hogaamiyaha bedeli doona sarkaal sare oo muhiim ah oo laga dilay. Warbixin ay daabacday jariiradda Asharq Al-Awsat ayaa sheegtay in Xamaas ay u magacowday Maxamed Cuuda in uu bedelo Ciisediin Alxadaad oo ahaa hogaamiyihii guutooyinka Alqasaam ee Gaza iyo taliyaha garabka militari ee kooxda. Alxadaad ayaa lagu dilay duqayn Israa'iil ay fulisay Jimcihii. Maxamed Cuuda oo ah ama horay u ahaa madaxa sirdoonka militariga ee guutooyinka Alqasaam intii lagu jiray weeraradii Oktoobar 7deedii 2023 ayaa la sheegay inuu si dhow ula shaqaynayay Alxadaad, isla markaasna wadajir ay uga shaqeeyeen dib u soo cusboonaysiinta qaabdhismeedka ururka kadib dilkii hogaamiyaashii hore ee Xamaas, Maxamed Daayif iyo Maxamed Sinwaar. Wargeyska Asharq Al-Awsat oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa waxa uu sheegay in Cuuda markii hore loo soo bandhigay inuu hogaamiyo guutada Alqasaam kadib markii la dilay Sinwaar bishii May sanadkii hore, laakiin arrinkaasi uu diiday. Waxaana sida warbixintu ay sheegayso loo xilsaaray Cuuda in uu soo ururiyo macluumaadka iyo sirdoonka xogta la xiriirta saldhigyada militariga ee Israa'iil ee ku dhow Gaza iyo meelaha ay ka nugul yihiin markii weerarka lagu qaaday 7dii Oktoobar. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war culus jeediyey, isagoo sheegaya inuusan hadda u furnayn wax tanaasul ah oo lala galo Iiraan, isagoo sheegay in, waa si hadalka u dhigay, Iiraan ay og tahay waxaa dhici doona dhowaan, isagoo muujiya niyadjab ku saabsan jawaabtii ugu dambeysay ee Tehraan ee la xiriirtay dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Wargeyska The New York Times oo waraystay madaxweyne Trump ayaa waxa uu wax ka weydiiyey hadalladiisii Jimcaha uu ku sheegay inuu diyaar u yahay in Iiraan ay hakiso 20 sano howlaha barnaamijyadeeda nuclearka, laakiin wuxuu ka jawaabay: "Hadda uma furni waxba." Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay wargeyska New York Post: "Uma furni inaan wax tanaasulah siiyo Iiraan, wayna og tahay waxa dhici doona." Arrintan ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad hadalhayn u dhalisay, waayo Jimcihii waxaa la sheegay inuu sheegay inuu diyaar u yahay 20 sano Iiraan inay hakiso howlaha bacriminta uraniumka iyo barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin maxaa dhacay? Hadalkaas markuu sheegay, waxaa Sabtidii wadahadal uu dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dad badan marka waxay leeyihiin arrintan isbeddelka waxaa keenay wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba Iiraan maxaa ka soo yeeray? Aynu egna jawaabta Iiraan ka soo baxday saacadihii ugu dambeeyey oo amuurahani ee la xiriirta. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin dhammaan xaaladaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in sumcaddii Maraykanka ay ku burburtay gacmaha ciidanka Iiraan, siduu yidhi, islamarkaasna qayb weyn oo awoodda Iiraan aysan weli adeegsan ay jirto. Wuxuu sheegay in Tehraan ay si xooggan uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Dhanka Maraykanka aynu dib ugu laabanay. Sarkaal Amerikaan ah ayaa u sheegay telefishinka CNBC ee Maraykanka laga leeyahay in wararka ay baahisay warbaahinta Iiraan ee sheegaya in Maraykanku uu ogolaaday qaadista cunaqabataynta shidaalka Iiraan ay tahay been, waa sida hadalka uu dhigay. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ila aan la magacaabin oo ku dhow kooxda wadaxaajoodka Iiraan, kuwaasi oo sheegay maanta in Maraykanku aqbalay in la qaado cunaqabataynta dhoofinta shidaalka Tehraan si loo gaaro heshiis inta lagu jiro wadaxaajoodka. Dhanka militarigana waxaa soo baxaya caawa war weyn oo la xiriira in duulimaadyo fara badan oo Maraykanka uu leeyahay ay imaanayaan Bariga Dhexe. Xogta hagista duulimaadka dayuuradaha ayaa waxay muujinaysaa in diyaaradaha xamuulka ee militariga ee Maraykanka ee ka imaanaya Jarmalka ku wajahan Bariga Dhexe ay sii kordheen 15-kii ilaa iyo 17-kii bishan. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya macluumaadka duulimaadka diyaaradaha ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 26 duulimaad oo militari ay ka baxeen Jarmalka, kuwaasi oo ku wajahnaa gobolka, taasi oo muujinaysa in korarka ciidanka uu yahay mid xooggan xilli xiisaddu ay cirka ku shareeran tahay. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dhammaan duulimaadyadaasi ay yihiin diyaaradaha loo yaqaano C-17A ee ciidanka. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqyo weyn gobolka ka waday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo arrintana lagu sheegay inay tahay tillaabo Maraykanka uu isku diyaarinayo dagaal. Waxaana la sheegayaa inay muuqanayso in xaaladdu ay tahay mid cirka ku shareeran. War hadda soo dhacayna, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in nidaamyada difaaca hawada la howlgeliyey jasiiradda Khisham ee ku taal marinka Hormuus. Lama oga ilaa iyo hadda waxa arrintan sababay iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabayo in ay xoojiyeen awooddooda ciidamada gobolka, suurtagalna uu yahay dagaal ballaaran oo la qaado. Waaga iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba: haweeney 92 sano jira oo weli shaqaynaysa, shahaada la guddoonsiiyey iyadoo weliba haysata gaariyoonaheeda yaraa ay ku shaqaysanaysay. 92 sano shahaadada ay haysataa waa shahaadada waxyaalaha la yaab kale dadka sameeya markaasi ay ku guulaystaan. Haddaba haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Yoshi Watanabe, waa 92 sano jir. Waxay ku nooshahay gobolka Fukushima ee waddankaasi Jabaan. Waxaa loo aqoonsaday haweeneyda ugu da'da weyn adduunka ee weli ka shaqaysa qaybinta wargeysada, sida uu xaqiijiyey buugga waxyaabaha mucjisada ama cajaa'ibka lagu kaydiyo. Yoshi ayaa shaqadan waxay bilowday in ka badan 30 sano ka hor, kadib markii xafiis wargeys oo ku dhow gurigeeda oo ka codsaday in wargeyska ay u qaybiso dadka deegaanka. Tan iyo xilligaasi waxay subax kasta ka soo kacdaa hurdada 4ta aroornimo, iyadoo shaqadana bilowda, dadka deegaanka ayay wargeyska u qaybisaa.
Jidka ay maalin walba ku socoto dhirirkiisu waa 1 mitir iyo bar, waxaana ay ku qaadataa ku dhowaad saacad iyo bar in shaqadaasi ay soo qabato, wargeysada ay soo qaybiso. Waxay isticmaashaa gaari yar oo ay riixayso si ay ugu ururiso wargeysada, kadibna ay u qaybiso, iyadoo sheegtay in uu ka dhigan yahay socodkani socod ay ku kalsoon tahay. Inkastoo ay heshay rikoor caalamiya, Yoshi waxay sheegtay inaysan waxba iska bedelin nolosheeda, waayo waxay tiri: "Shaqadeeda maalinlaha waxaan u arkaa socod iyo wanaagsan iyo inaan markaasi ku socdo socodkan kuna shaqeeyo." Cajiib! Waxaa dhici karta qof 20 jira in laga kari laayahay war shaqayso. 92 sanay jirtaa, waddadaas ayay ku lugaysaa iyadoo gaarigeedii riixaysa, wargeyskay qaybinaysaa. Xilligan waa xilli arooriya, waa 4tii subaxnimo. Nimaa shaqaysan shaawa ka xaaran bay Soomaalida hore u tiri. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.